Muranku ka taagnaa ee caymiska qaranka, go'aamadii ka soo baxay hay-adda caymiska qaranka ee aada looga qeyliyey, taasoo ah arrin gebi ahaanba aan sharciga waafaqsanayn. Sidaa darteed waxaa lama huraan ah inaynu sharci ahaan iyo xeer ahaan aynu arrintaa isdul taagno si aynu u aragno qaladaadka sharci ee arrintaa ku jira. Waa marka ugu horreysa, adduunyada wadamada ka oo dhan waddan weliba wuxuu leeyahay taariikh iyo sababo gaara oo uu u dhashay una jiro. Sidaynu la soconno, waddankeenani waxa uu ka mid ahaan jiray waddankii la odhan jiray Soomaaliya oo aynu la midownay 1960-kii. Arrimihii keenay waddankii Soomaaliya la odhan jiray inaynu gaar uga soo noqonno oo aynu halkii aynu taagnayn 26-kii Juun dib ugu noqonno waxaa ka mid ahayd suuq aan xor ahayn, cadaalad darro iyo gaboodfalka iyo ka dhan ahaa xuquuqda bini-aadanka. Arrimahaa si looga baxo waxay naga soo maray dagaallo fara badan oo dadkani ku waayey naf iyo maalba wixii ay haysteen intooda badnayd. Iyadoo laga duulayo inaan dhibaatooyinkaasi dib u soo noqon oo aan ummadda reer Somaliland dib aanay ugu dhicin suuqaan xor ahayn, ayay samaysatay dowladda la yidhaahdo Somaliland ee maanta aynu joogno. Go'aanadii ka soo baxay shirweynihii saddexaad ee beelaha Somaliland ee dastoorka lagu sameeyey 1997-kii ayaana ah mabaadida aasaasiga ah ee lama taabtaanka ah ee dastoorkeenana ku fadhiyo una shaqaynayo. Haddii aan maanta mabaadidii shirweynihii saddexaad ee beelaha Somaliland ka soo baxday dadka u akriyo, kow, farqada ba waa shareecada Islaamka. Xukuumadihii Soomaaliya ee keenay in Somaliland gaar isu taagto aynu ka goono, shareecada lagu tunta bay ahayd. Innaga shareecada Islaamku waa inoo lama taabtaan. Waxaa ku xiga tala wadaag, waxaa ku xiga isu dheelitirnaanta hay-adaha dowladda, waxaa ku xiga xarafka kha, damaanad qaadista lahaanshaha gaarka ah iyo xaqdhowrista suuqa xorta ah. Sidaa darteed suuqa xorta ah oo ah mid shareecada waafaqsan waa mid aasaasiya oo lama taabtaana. Xeer kasta oo ka soo horjeedaana waxa weeyaan waxba kama jiraan, ama afka sharciga haddaan ku hadlo waxaa la yidhahdaa null and void, oo ah ina waxba kama jiraan. Haddaba mabda ah shirweynaha ka soo baxay ee dastoorka hooyada waa isagoo dastoorku sii adkaynaya, waxaa ka hadlaya qodobka 11aad ee dastoorka oo isna odhanaya farqadiisa koowaad: si loo xaqiijiyo kobcinta wax soo saarka, koruqaadista heerka nolosha, abuurista goobo shaqo iyo guud ahaan horumarinta dhaqaalaha dalka, dowladdu waxay dejinaysaa siyaasadda guud ee dhaqaalaha oo ku salaysan mabaadida xorta ah iyo isgarabsiga hantida gaar ahaaneed iyo hantida wadareed iyo hantida iyo maalgelinta shisheeyaha. Farqadda labaad: iyadoo la dhowrayo in aanu habka dhaqaale noqonin mid horseeda in barwaaqadu ku koobnaato ama ku ururto koox ama dad tiro yar, si aanay u dhalanin dabaqado dhaqaale oo ka kooban kala sarreyn, faraqa u dhexeeya dadkuna aanu kordhin, dowladdu waxay damaanad qaadaysaa helitaanka suuq dhaqaale oo xora oo ku dhisan sinaan iyo cadaalad. Sidaa markay tahay, xeerarka ka dhalanaya qodobka 11aad ee ganacsiga la xidhiidha, hadday yihiin kuwa caymiska, hadday yihiin kuwa baayic mushtarka, mid waliba waa inuu sii adkeeyaa suuqa xorta ah. Xeer kasta oo wuxu dhimaya iyo amar kasta oo wuxu dhimaya suuq xora na waa waxba kama jiraan. Dhinaca kale, shareecada Islaamku waxay adkaysay suuqa xorta ah. Waxaa jira xilli Nebi Maxamed, naxariis korkiisa haatee, la yidhi: "Sixirka noo jar, noo jar, wuu nagu qaaloobiyey." Nebi Maxamed wuxuu yidhi: "Ilaahay baa sixirka jara." Waxaa kaloo la yidhi dadka wax kala iibsanaya iyagaa xora, albeecaanu fi khiyaar. Go-aanka ka soo baxay hay-adda caymiska qaranku waa mid waxaasoo dhan ka tallaabsanaya oo ku xadguduba, waayo waa mid ka hor yimi xaqii qofka uu iibsanayaa u lahaa inuu helo wuxuu kala doorto oo ikhtiyaarkiisa wax ku iibsado. Sidoo kale wuxuu xadgudub ku yahay dadkii wax iibinayey oo mid qura loo xidhay, kaasoo iminka isku hadlaynaya wareegto hay-ad dowladeed, halkii uu iskaga hadlayn lahaa tayada iyo qiimaha iyo haddii alla kuurayo sixirka waxa uu iibinayo.
Sidaa daraaddeed caymisku haddii uu yahay mid dowladeed oo dowladda wax cayminaysana, waxaa loo baahan yahay in golaha wakiilada lasoo hordhigo xeerka caymiska qaranka si looga doodo, kaasoo qofka haddii la ogolaado ku waajibin kara caymis dowladeed. Haddii uu yahay mid shicibana, sida liindhanaanta loo iibiyo ee tamaandhada loo iibiyo ayaa caymiskana shirkadahooda ugu iibinayaan, iyagoo isku hadlaynaya tayada waxay iibinayaan iyo dee suuqeyntooda iyo galaangalkooda. Laakiin xeer dowladeed oo sixir goynaya oo hay'ad gaaroo wax iibinaysa goynaya waaba waxba kama jiraan. Intaasun baan doonaya inaan idin sheego. Arrintaana guddidii dhaqaalahe golaha wakiilada gacanta ku haysa. Halkana waxaan saxaafadda u marinayaa in hay'addu ay dib isugu noqoto, fahantana in waddankaniba u dhashay saameyntii ka dhalatay suuqyadii aan xorta ahayn iyo warqadii Xamar laga soo qaadan jiray ee suuqa xortaa ka hor yimi ee baayac mushtarkeenna cunaha qabtay. Ummaddan waxay ku liibaanteen iyadoon ictiraaf filin waxa weeye suuqaa xortaa ee qof weliba itaalkiisa shaqaysanaya iyo firfircoonidiisa. Waana sababta keentay in halkaa aynu joogno ilaa South Africa ganacsatada asalkooduba Soomaali oo dhan yahay ay gacanta ku hayaan ganacsiga. Ganacsigu wuxuu ku barakoobaa oo uu ku kobcaa suuqa xorta ah, suuqyada cadaadiskaana uu ku dhintaa. Sidaa daraaddeed hay'addaa waxaanu leenahay shaydaanka iska naara, wareegtadaa qaldanna ku laabta. Hay'adda ayaha caymiskana waxaanu leenahay sida kuwa kale ee idinla mida gaadiidka iyo isgaadhsiinta iyo raashinka iyo dawooyinkuba ay si xore ugu shaqeeyaan, sidaasaa ku tijaaraysaan, sidaa idinna ku shaqaysto. Waxba cidayna wareegto gaara hadaydayin, waxaa lagu tijaaraa inaad si xore u shaqaysato.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.